Maxamed Subeer dhiigga inaynu meel isla saaro oo aynu nidhaahno war boqolku inaga dhexeeyaa Maxamed Subeero, boqolku inaynu inaga dhexeeyo oo nabadoonnada iyo boqorkiiba way joogaan, la qoro oo qoraal lagu sameeyo Maxamed Subeer inay boqolku ka dhexeeyaan. Aniga fikirkaa waan qabaa. Tan kale iyo muxuu ahaa midnimadka, dee Ilaahay baaba mid inaga dhigay. Waxaynu hadda maanta odhanayna innagu aynu midowna ma aha, dhalashaynu ku midownay, dhalashay naga dhaxaysa, midnimo kaloo la raadinayaa ma jirto. Waynu badannay oo waynu kala, Ilaahay baa ina badiyee. War dhiigga maxaynu ka yeelnaa weeyaan, boqolkuna haynaga dhexeeyo. Rogga hadday dhiigga ku kala tagaan wax badan baa laga yaabaa inuu kala xumaado. Mida kale iyo dhulka, dhulka keligeen ma nihin. Waagii hore qorigii afdiinla ahaa baynu dhulka kusoo dhacsan jirnay. War maanta dhulkii ma soo dhacsan karna Maxamed Subeerow, waxba yaynaan been isu sheegi. Dhulkan waa la xoreeyey, islaamka Ilaahay oo dhan oo Jubbaland abaa xoraysay. Afar tuulo Maxamed Subeer leeyahay baynu dhex fadhinaa. Islaamkii kale dhulkoodu waa maqan yahay. Xaggey tegi dadku? Way nala xoreeyeenoo dhulka way nala qabteen, xaggey aadayaan? Dhulkeennu waa la qaatay, waa la qaatay. War dhulka innagaa ugu talagalay inay dadku yimaadaan oo la qaato. Sababtoo ah maxaynu Badhaadhow qaban weyne, maxaynu Heblow qaban weyne, maxaynu Jilib u qaban weyne? Dadku waa ku kala faalale, maxaynu u qaban weyne? Maynaan qabanin. Qooqaan iyo Afmadow iyo waxay naga dhaxaynaysa baashi iyo Dhoobley. Islaamka Ilaah oo dhanna halkaa unbay iman. Sababtoo ah ninka waana ku xukumayaa, waana ku eryayaana, suurtagal ma noqonayso. Dadka kale inoo yimid dee malaha waxaan u malaynayaa dadkiibaa inaga batay, dad hadda inagu soo duulay ma jiro. War dadkaad inoo soo xambaarteen baa inaga batay. Haddii aynu leenahay dadki wuu inaga batay, aynu dee tashi isugu nimaadnaynu nahna dadkan dib isaga celin. Kan waa reer Xirsi, kan waa reer Sahaaq, kan waa Khalaf Guun, kan waa Cali Nasir, kan waa Caamir. War ma niman maxaanu soo sheeganaynin baa waddanka jooga oo aydaan keenin idinku? Dadkii aad keenteen hadduu inaga batay, dib baynu isugu noqonaynaa, tashi baynu gelaynaa. Laakiin dadka aan ka ooyeynaa waa dadkii aan keennay. Maanta haddaan intaan dhaqaaqo mid yaroo saa aan u soo taabto, ma kala baxayna dee. Ninkanagii baa la taabtay baa loodhan. Annagu hadda ininku dhul baaban ka hadlayne, haddaan reer Saaqnahayna waxaaban israa warniyo xaggaynu dad u doonanaa baan lahayn. Tolkeen baa dadkii wada qaatee. Ilma adeerayaalow, dadkanna bal insha Allah wixii tala ahee ee hoose nabad suldaanka iyo nabadoonnadu shirkayaan. Waxaa la yidhi dee shir looma wada uusiye, taladu inbay ka godaa. Bal wixii dhulka iyo nidaamka ku saabsan suldaanka iyo talaadiinta yaryar ee ka hooseysa ee nabadoonnadii, bal inta la isu yimaado aynu talo meel isla dhiganna insha Allahu tacaala.